War degdeg ah: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 5 saacadood waxaa lagu ihaanaysanayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku sugan yahay, sidoo kalena kulamo xasaasiya uu kula leeyahay qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dalalka hogaamiya ku yaala Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa indhaha laga saaray runta, waxaana loo sheegay inuu ku qasban yahay inuu qaato nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi xogta ka imaanaysana waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo qorsheynaya inuu dalka dib ugu soo laabto inay u suurtageli weysa kadib markii halkaasi xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan iyo sidoo kale madaxda dalka Kenya iyo Etoobiya ay indhaha u shiteen, madaxweynahana ay u sheegeen ilaa uu ka aqbalayo doorashadii ay soo saareen mucaaradka inuusan ka soo laaban karin Nairobi. Go'doon siyaasadeed oo weliba caalamiya ayuu galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirqoolkana waxaa qorsheeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo saaxiib la ah dalalka diriska, si gaara Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo wada hadalladan qayb lixaad le ku leh. Xubnihii wakiilada beesha caalamka iyaguna ka guuray Xalane kuna sugnaa Nairobi ayaa waxay u sheegeen Xasan Sheekh inaysan kusoo laaban doonin dalka haddii uu aqbali waayo asigoo ku sugan Nairobi, gacmahana uu taagi waayo nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Wax aan ugu yeeri karno go'doon siyaasadeed oo weliba caalamiya ayuu ku jiraa Xasan Sheekh maanta, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay maleegeen shirqoollo madaxweynuhu uusan marnaba xisaabta kusii darsan, sidoo kalena uusan aaminsanayn. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa mucjisada Xasan Sheekh ku qabsatay Kenya, safarkiisii uu ku tegay ee qorshuhu ahaa inuu ku soo laabto caawa magaalada Muqdisho, baaqashada safarkaasi uu dib ugu soo laabo lahaa Muqdisho iyo waxyaabaha sababay, iyo William Ruto iyo Abiy Axmed oo weji cusub ula soo baxay ayaan kugu soo gudbinayaa tibintan. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro uu sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaalad bahdila iyo sidoo kale musiiba ayaa ku qabsatay Kenya. 40 maalmood oo si sharci darraa uu ku joogay Villa Soomaaliya kadib safar ayuu saakay u baxay, asigoo weliba isu haystay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo sax, laakiin waxa uu la kulmay waxa uusan marnaba xisaabta kusii darsan. Dalalka loo yaqaano G7 ee ku midaysan ururkaasi ayaa dhammaantood hal saf iyagoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha u shitay. Weliba dalalkan waxaa ka mid ah kuwa aan isi salaamin, laakiin Xasan Sheekh dartii ayay u midoobeen. Waxaa ka mid a Masar iyo Etoobiya, waxaa ka mid a Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kenya iyo Jabaan. Intaasoo dal ayay ka kooban tahay iyo kuwo kale oo soo raaca. Laakiin Xasan Sheekh markii uu tegay Nairobi waxa uu islahaa Ruto ayaad la soo kulmaysaa, sidoo kalena waxaad iska qaadaysaa calaamatu su-aalkii ku saaraa ee ahaa dalka kama bixi kariyo Xasan Sheekh ee mucaaradku ay wareejinayeen. Laakiin markii uu tagay Kenya waxaa la yidhi halkan kama laabanaysid ilaa aad tiraahdo waan aqbalay ama waan accept gareeyey mucaaradku nooca doorasho ay soo bandhigeen. Magaalo yar oo aan Nairobi ahayn ayaa loo qaatay inta diyaarad helicopter la saaray, sidaan xogta ku helnay. Weliba waa lagu sanduleeyey diyaaraddii uu saarnaa ee uu Nairobi uga degay, waa laga dejiyey, kadibna waxaa la saaray magaalo yar oo ku taala gobol ka mid a Kenya ayaa laga dejiyey si madaxweynaha indhaha loogu shito. Weliba magaaladaas waxaa la leeyahay hal qof oo Soomaaliya kuma noolo. Asiga iyo kooxdiisii yar ee barotokoolka u ahayd ayaa magaaladaasi la geystay, waxaana caawa ilaa iyo biri lagu wadaa in lagu qasbo nooca doorashay mucaaradku soo bandhigeen inuu ogolaado. Haddii uu diidana go'doon ayuu ku jiraa, meeshiisa ayuuna ku sugnaanaya ama xitaa lug ayuu kusoo gelayaa Soomaaliya. Qorshe kale oo mucaaradka iyo beesha caalamka ay isla dejiyeen ayaa jira oo ah Xasan Sheekh in la shirqoolo, diyaaradiisa wax la gaarsiiyo ama waxyaabo kale oo si kastoo dalka looga qaban kara ninkan ayay ku dhaqaaqayaan ragga. Laakiin maxay kula tahay Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliyeed ah in la ihaanaysto, weliba asigoo ku sugan dalka dibaddiisa, si gaara Kenya oo diris inala ah? Maxay ka dhigan tahay asiga qudhiisasa? Maxay uga dhigan tahay? Maalmahan oo dhan ayaa la sheegay inuu ka meermeeraya safarkan oo uu islahaa.
Oo ayaa lagu gelinayaa ama saf ayaa lagaa maraya. Laakiin maanta ugu dambeyntii dabankii ugu dambeeyay ayuu kusoo dhacay. Markii uu halkaasi tegeyna waxa uuba la kulmay rag ciil u qabay oo Xalane uu war uga diiday, oo ugu horeeyaan safiirkii Maraykanka iyo Ingiriiska. Sida aan wada ogsoonahay, dhowaan fadhiga ayuu uga istaagay Xasan Sheekh asigoo magaalada Muqdisho ku sugan, laakiin faruurta iyagoo qaniinaya oo dhahaya dalkaaga meel ahayna isku arkayna ayuu maanta asigoo socda ee isdhahaya xoogaa ka soo qaado Ruto ayuu ka duldhacay. Kadibna shirqool ayaaba loo dhigay madaxweynuhu, sida uu hadda aaminsan yahay, xogtaan helayna ay sheegayso. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkana sii share garay. Xaaladdu waa ku xuntahay odaygii. Sidoo kale mucaaradku iyaguna dhoosha ay ka quslayaan doorashada ay soo bandhigeen. Waxay aaminsan yihiin inay tahay nooc doorasho oo mucjiso ah, horeyna aan loo arag. Adigu nooca doorasho ay soo bandhigeen mucaaradku wax ceeba mu ku aragtay? Haddii aad ku aragtay, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Tan Xasan Sheikh oo wadana sidee bay kula muuqataa? Ma tahay doorasho lagu tartami karo oo mucaaradku ay isku aamini karaan?
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa anigoo magacayga iyo kan ummaddan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, xilka aan u hayayn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaan Ilaahay nagu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa ka heli jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60-meey sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo dalkeena, jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah.
Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsana in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaalaad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo shacabkiisa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta. In la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan ugu guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayaga ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaan maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna la dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sida camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.